Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxay maalintii labaad ka doodeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Xeerkaasi oo dhowaan loo soo gudbiyey golaha guurtida, iyadoo ay soo celisay wasaaradda arrimaha guduhu, sidoo kalena soo raacisay in wax kabedel lagu sameeyo. Waxaana xeerkaasi ilaa iyo maalintii shalay si weyn uga qayliyey qaybo ka mid a xildhibaanadii golaha guurtida ee ku sugnaa halka. Inta badan xildhibaanada ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba xeerkaasi la laalo, laguna celiyo halkii laga soo bilaabay iyo ciddii soo samaysay. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa doodoodii kala duwaneyd waxay u dhacday.
Inagu xabag baynu isku haynaa haddaynu golaha guurtida nahay, waxbaynu kala ilaalinayna. Xeerkan inama anfaco guurta ahaan, maanta inaynu ka doodnaba maaha, maadaama aynu xabagtii nahay oo aynu wax kala ilaalinayno oo ceelkii laysku dilayo oo beertii laysku dilayo. Waxaynu horteednaa maantana waraaqaha oo nidhahnaa aynu u codayna, yeeli mayno guurta ahaan.
Xeerkan sidaynu ogsoonnahay golaha wakiilada wuxuu ka dhaliyey muran aad u fara badan. Ansixinta la soo ansixiyena anigu waxaan qabaa inaanay sharciga waafaqsanayn, sababtoo ah 18 qof ayaa ka baxay markii lagu dooday, saynu ogeyn ama aynu arkaynay, oo qaarkood beres dibadda ka qabteen. Marka waxaan filaa xeerkan inuu yahay xeer cidda soo qortay ay ugu tala gashay in Somaliland ay iskaga hor timaado. Marka anigu waxaan oran lahaa sida mudanayaasha, waayo xataa 11 xeer oo kaleeto ayuu laalaya oo halka ku qoran xeer 23, 24, 12, 49, 83, 26, 34, 39, 77, 50, 120, intaasoo xeerna wuu laalaya. Marka xeerkan anigu waxaan qabaa cidda soo qortayba in aanay ahayn cid ama originatorku soo qoray inaanu originatorkii saxa ah aanu ahayn ee cid kaleeto meel kale laga soo qoray. Anigu waxaan lahaa loo yeedho ciddii soo qortay.
Baalku wuu iska hor imanaya, intaa raqamee la sheegay wuu iska hor imanaya, qodobo qodob u beeninaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa lama sixi karo intaasoo qodoba. Marka waxa weeyaan inagoo isku dhan oo xerbeegtu ay joogto, qolihii waxaynu nahay odayaasha masiirkii waddankaynu nahay, waa masiirkii waddanka waxaynu ka hadlayno, waa inaynu sii dayno, ciyaar ciyaar ku sii dayno, aynu ku faraadegno. Hadduu xitaa ditoorku jiray, ditoorka gobollada iyo degmooyinka, kan wuu ka hor imanaya.
Qabaa'ilnimada iyo tulooyinka lagu wada bixiyey mushkiladeedu, laba tulo isku xogaad arkaysaa waa muddo degmo tahay oo muddo qabiil sheeganayo. In problemkii wasaaraddu lahayd innagaa lana dhex karana maaha. Waxaan leeyahay xeerkaasi wasaaradda daaqiliga ha soo saxdo, haddayn ahayn ha laga dhigo doorashadii hore, habkii hab doorashadii hore, ilaa tan waaba lagu dhici kari maayo, khatar waaba ka socotee. Waxaan leeyahay ha lagu celiyo wasaaradda daakhiliya.
Gabagabadii halkaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida oo shir guddoominayay fadhigaasi maanta ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay guddi u saareen, waxaana halkaasi laga xaadiriyey xubnaha guddidaasi loo saaray. Waa tan faahfaahinta iyo saaritaanka guddida golaha guurtidu ay u saareen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka.
Xeerarkana dee marka laynoo soo gudbiyo, dee wixii waajibaadkeennaa baa laga qaataa. Waxay la tahay wuxuu marayaa halkii xeerarkii horeeto oo caadiga ahaa, sidii dee golaha janalku ugu soo mari jiray xeerarka u soo marayaan iyo tallaabooyinkii goluhu ka qaadi jiray. Xeerkan sidii caadadu noo ahayd, marka goluhu uu dooda hore uu ka doodo, guddi baa loo qaban jiray. Guddidii bay noo qaban doonaa, balse guddidu iyo qaabkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo berito ayaan iyada go'aankeeda golaha ka sheegi doonaa.
Xeerkani ayaa waxaa ku jira qodobo aada u fara badan, islamarkaana degmooyin iyo weliba magaalooyin kale lagu hoosgeynayo degmooyin aanay hore uga tirsanaan jirin. Sidoo kale waxaa ku jirta darajooyinka kala duwan ee la siinayo gobolada, degmooyinka iyo weliba magaalooyin kale. Waana xeer gebi ahaanba ay sheegeen xildhibaanadu in qaybo ka midi ay kasoo horjeedaan dastuurka qaranka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.